Maanta af Ingiriisigu waa luuqadda rasmiga ah ee ay ku hadlaan 53 waddan oo ka mid ah 195-ka dal ee dunidu. Dalal badan oo kalena waxay u tixgeliyaan luuqadooda labaad, taasoo ka dhigan inay tahay luuqadda koowaad ee dhammaan luuqadaha dunida lagaga hadlo. Dhammaan researchada aan sameeyo, dhammaan studieska aan naftayda ku kobciyo, dhammaan mentorska aan ku xidhanahay ee aan ka faa'iidaysto talooyinkooda iyo khibradahooda, waxay 80% ka mid ahay ku hadlaan luuqadda English. Haddaba, maxay ka dhigan tahay inaad luuqaddan aqoon wanaagsan u leedahay? Maanta dunidu waxay u guurtay nidaam casri ah. Waxaa la soo saaray caqliga macmalka ah ee artificial intelligence-ka si loo tayeeyo shaqada iyo halabuurka aadamaha. Waxaa maalinba maalinta kasii dambaysa la soo saarayaa kumanaan platform oo fududaynaya shaqooyin kadeed badan lagala kulmi jiray. Inaad luuqadda Ingilishta ku wanaagsan tahay kaama caawinayso oo keliya inaad fahamto kulana hadasho dadka ajaanibta ah. Waxay sidoo kale kaa dhigaysaa mid la jaan qaada isbedelada dhaqsaha badan. Inaad af Ingiriisiga ku wanaagsan tahay waxay kaa dhigaysaa tartamo adag oo fursadaha shaqo ee tayadiisa xirfadeed la xidhiidha si dhaqsiya badan u ugaadhsada. Inaad luuqadda Ingiliishta ku fiicnaataa waxay kuu fududaynaysaa inaad fahamto oo aad dabaqdo talooyinka iyo khibradaha ay bixinayaan kumanaan qoraa iyo kumanaan mentor oo luuqaddan af Ingiriisiga wax kusoo tabiya. Soo dhowow, daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka. Waxaan ahay Mubaarak Cabdirashiid, nuxur sameeye, macallin iyo mid ka mid ah qorayaasha taxanaha buugaagta Tilmaame. Waxaan rajaynayaa inaad asxaabteenna qiimaha badan kusoo biirto, inoo subscribe garayso channelka, lana sii wadaagto asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan muuqaaladeenna. Mahadsanid. Muuqaalkeennan waxaynu ku falanqayn doonaa saddex sababood oo ay tahay inaad luuqadda Ingiliishta u barato. Number one, to open up opportunities. Maanta isbeddelka dhaqsaha badan ku socda ee ay tiknolojiyaddu u horseeday dunidu wuxuu si isku mida fursado ugu abuuray dadweynaha dunida. Af Ingiriisiguna wuxuu noqday afka rasmiga ah ee tiknolojiyadda iyo halabuurka casriga ah ee dunida. Haddii aad rabto inaad noqoto software developer, AI researcher, hogaamiye ummadeed ama arday jaamicadeedba, aqoonta af Ingiriisiga aad u leedahay ayaa kaa dhigaysa mid special ku noqda shaqadiisa, fursado badan oo aanay dadka kale helinna ku guulaysta. Luuqadani waxay noqotay mid ay dhammaan aqoon-yahanka maadiga ah ee dunidu isticmaalkeeda ka siman yihiin, dhammaan scholarshipyada waxbarasho ee caalamiga ahna lagu baahiyo, dhammaan fursadaha shaqo ee la xidhiidha curinta casriga ah iyo teknolojiyaddana lagu xayeysiiyo, dhammaan kambaniyada caalamiga ahina productgooda ama adeegooda ku faafiyaan. Haddii aanad aqoon wanaagsan u lahayn luuqadan, runtii aad bay u adkaanaysaa sidaad uga faa'iidaysato fursadaha waxbarasho, fursadaha shaqo ama fursadaha xirfadeed ee kaasoo horbaxa. Waxaad noqonaysaa qof ka dhiga xidhan macluumaadka casriga ah ee maalinba maalinta kasii dambaysa xogaha cusub lagu soo darayo. Waxaanad luminaysaa fursado waaweyn oo noloshaada horumarin lahaa, haddii ay tahay dhinaca waxbarasho, dhinaca dhaqaale ama dhanka communicationkaba. Waana sababta ugu mudan ee aan kuugu dhiirigelinayo inaad noqoto qof af Ingiriisiga xog wanaagsan ka haya ama aqoon xeel dheer u leh. Number two, technology and innovation. Halabuurka casriga ah ee ay maanta u guurtay adduunyadu wuxuu keenay inay yaraadaan ama ay meeshaba ka baxaan shaqooyin badani, sida shaqadii turjubaanka oo gebi ahaanba saaxadda kasii baxaysa inta lasoo saaray caqliga macmalka ah ee AI-da. Waxaa sidoo kale lasii fududeeyey hanaankii xogaha iyo informationka loo generate garayn jiray. Waxaa fududaaday shaqooyin badan oo dhib lagala kulmi jiray, sida nuxur abuurista, cilmi baadhista iyo sheeko curinta, oo dhammaantoodba si fudud loogu generate gareeyo AI platformska soo baxay sida ChatGPT, Copilot, Gemini, Perplexity iyo qaar kaloo badan. Dhammaan platformska aan soo sheegay luuqadda ay ka siman yihiin ee informationkooda ugu badan ku kaydsan yahay waa luuqadda Ingiriisiga. Muddooyinkii u dambeeyey ee AI-du waxay iga caawisay shaqooyin badan, iyagoo ii fududeeyey howlo aan kadeed badan kala kulmi jiray. Haddii aan u baahdo scriptiga aan u isticmaalayo muuqaaladeeda YouTube, waxaan isticmaalaa platformska kala duwan ee artificial intelligence-ka. Haddii aan u baahdo inaan information si dhaqsiya badan ku helo, waxaan isticmaalaa AI. Haddii aan u baahdo inaan helo mentorship ama talooyin aan ku kobciyo businessyadayda, waxaan isticmaalaa AI, taasi oo iga baahnaan lahayd inaan lacaga adag ku bixiyo si aan u helo qof consultant ah oo adeeg tala bixinaya sameeyo. Waxaasoo dhan waxay ii fududaysay aqoonta aan u leeyahay luuqadda Ingiriisiga, oo ah mid wanaajisay guud ahaanba barnaamijkaygii wax soo saar ee la xidhiidhay tiknolojiyadda iyo curinta casriga. Waana sababta aan mar kale kuugu dhiirigelinayo inaad kobciso aqoonta aad u leedahay luuqadda Ingiliishta. Number three, personal productivity. Wax soo saarka shakhsigu waa waxa qofnimadaada ka soocaya bulshada inteeda kale, kaana dhigaya ruux meelo gaara ku xoogan, bulshadana ugu adeega khibradihiisa iyo kartidiisa gaarka ah. Haddaba, mar kasta oo aad luuqad aanad u dhalan develop garayso, waa mar kasta oo aad tayadaada shakhsi kor sii qaadayso, aqoontaada iyo waayo-aragnimadaaduna sii badanayso. Barashada Ingiriisiguna waxay aad kaaga caawinaysaa Kobcinta xogta aad hayso, waxaana tayeynaysaa networkgaaga iyo dadka aad taqaano. Kobcinta aqoonta aad u leedahay English waxay kaa dhigaysaa qof update ah oo aad ula socda isbedelada hareeraha ka socda, waxaana si tallaabo tallaabo ah ugu xidhnaanaysaa helitaanka information kasta oo cusub. Dhammaan researchada iyo macluumaadka laga qoro horumarinta caafimaadka, aqoonta, wax soo saarka iyo tayeynta shakhsiyaddu waxay ku qoran yihiin afaf qalaad oo Ingiriisigu calanka u sido. Haddaba, sidee bay u suurtagelaysaa inaad cilmi baadhis aad ku tayeyso shakhsiyaddaada u samayso haddii aanad ku fiicnayn luuqadda Ingiriishta? Si aad u yeelato shakhsiyad wax soo saar leh oo mas-uuliyadda nafteeda iyo bulshadeedaba ka soo dhalaashay, waa inaad naftaada wax ku celiso, naftaada dhisto, naftaada wax barto, naftaada tayeyso oo aad yeelato sawirka quruxda badan ee laabtaada ku jira. Haddii uu yahay inaad noqoto hogaamiye shirkadeed, cilmi baadhis science, content creator, qoraa, ama aad jeceshahay inaad maamulo ka noqoto mashruuc aad adigu gaar u xiisayso. Waana sababta aan markana kugu dhiirigelinayo inaad ballaadhiso oo kobciso aqoonta aad u leedahay af Ingiriisiga. Haddii aad rabto inaad hadda bilowdo barashada Ingiriisiga, waxaanu kuu diyaarinay fasalka English Beginner Course oo si rasmiya luuqadda basicgeeda iyo aasaaskeeda lagaaga bilaabayo. Manhajkii ugu wanaagsanaa ayaanu u doornay si ay ardaydu horumar wanaagsan uga sameeyaan bilowga luuqadda Ingiriishta iyo hanaanka loo abuuro sentenceska. Haddii aad diyaar u tahay, nagala soo xidhiidh WhatsAppna marka aanu soo gelinay qaybta hoose ee descriptionka. Mahadsanid. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.